Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ciidamo dheeraad ah ay geysay magaalada Balad Xaawo, halkaasi oo shalay uu dagaal ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland oo ciidamo dheeraad ah oo isugu jira kuwo militari iyo kuwo gaara u tababaran uu geeyey gudaha degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in ciidankan laga keenay deegaanada kale ee maamulkaas ee ka taliya, tallaabadaas oo sii murjinaysa xaaladda gobolka. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Balad Xaawo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan xerada ciidanka UK ee ku taalla duleedka degmadaasi. Xaaladda magaalada Balad Xaawo ayaana weli deganayn, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay maqneed isgaarsiinta guud. Shacabka magaalada ayaana walaac waxa ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada dhinacyada ay wadaan, iyadoona shacabkii ugu badnaa halkaasi ay ka barakaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana shalay looga adkaaday degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xalay fiidkii ayaana si lama filaan ah loo jaray isgaarsiinta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo walaac cabsi horleh ku abuurtay shacabka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana ka baqaynaya in uu mar kale isku dhac dhex maro ciidamada dagaalamaya. Sidoo kale degmada waxaa soo gaaray ciidamada gurmad ah oo ka socda Jubbaland, kuwaas oo laga keenay deegaanada kale ee maamulkaas uu ka arrimiyo. Shacabka ayaana weli ku jira xaalad feejignaan ah kadib khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaaladii ka dhacay halkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.